Bangiga Amal faraciisa magaalada Kismaayo ayaa kulan u qabtay qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo, waxaana uu ku soo bandhigay adeegyo cusub oo uu bangigu ugu talagalay horumarinta bulshada. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday dowladda Jubbaland, madaxda bangiga Amal iyo bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Maxamed Xuseen Maxamuud oo ka mid ah macaamiisha sida weyn ugu xiran Amal Bank, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kala kulmay intii uu isticmaalayay adeegyada bangiga.
Runtii 24 bilood baan Amal yaan ku dhex jiray oo igu eg November. Alxamdulilah, guri qurux badan baan dhistay. In badan waxaa la isweydiinaya maxaa cadda lacagta haw ka dhacay. Waxba ma dhicin, wallaahi, wallaahi waxba ma dhicin. Wax aan dhacay oo Ilaahay leh ma jirto. Lacagtii aan Amal ka qaatay baan qaaday, waxaa la iigu shubay, waxaan ku shubay bakhaarka Geryow, Allah u naxariista oo Geryow aad baan ugu ducaynaya, Janaatul Firdaws lacala Allah siiyo. Bakhaar Geryow baa la iigu shubay. Intii ka soo hadhay Amal, Geryow baa ii dhamaystiray isagana. Waxaan sameeyey, qof kasta markuu yidhaahdo yaa guriga kugu dhisay, Amal Banki baa ii dhistay. Dhalinyaro waxay leeyihin Amal loo geeyo. Dad badan baan Haaruun u keenay, khayr Allah siiyo. Mas-uuliyiinta kale waa dee luuqay ku jiraan iyagu. Dad badan baan u keenay. Aad baan idinku mahadcelinayaa, jazakum Allahu khayr. Bulshada adeeg aad u haysaan waa adeeg saxa.
Maxamed Daahir Cabdulaahi, madaxa howlgelinta bangiga Amal, ayaa ka warbixiyey adeega loo yaqaano Mastercard-ka.
Bangigu wuxuu leeyahay adeegaas Mastercardka oo kala duwan, oo mid kaarka aad qaadan kartid nooc la yidhaahdo Classic iyo nooc la yidhaahdo Platinum iyo nooc hadda aan soo wadno oo asaguna la yidhahdo World Elite. Labada adeeg ee hadda aan hayno oo Classicga iyo Platinumka kaararkeenu, macmiilku waxay u faa'iideynayaan inuu samaysto online, inuu wax uga iibsado, POS-ka inuu lacag kala baxo, ATM-yada kala duwan inuu lacag kala baxo, oo waxyaabaha uu ku helayo way u fududaynayaan kaararkaas. ATM-yadana markaas waxay noqonayaan ATM-yada bangiga Amal uu leeyahay iyo ATM-yada bangiyada kale ay leeyihiin, iyo ATM-yo haddii uu dibadda tagoo kale accountkiisii inuu ka isticmaalo caalamka, uu lacagihii ugu jira accountkiisii inuu caalamka kala baxo, meel walbuu tago inuu Amal Banki accountkii ku lahaa uu kala socdo dhaqdhaqaaqiisii, mobile bankingkaas iyo adeegyadeena kalena uu kala socdo, lacagihiisana halkaas uu kala baxo oo ka isticmaalo oo ku adeegto caalamka.
Madaxa maalgelinta bangiga Amal, Haaruun Cabdi Cali, ayaa sheegay in maalgelinta bulshada ay uga gol leeyihiin in bulshada ay noqdaan ganacsato mustaqbalka dhow.
Annaga markaasi ahdaaftanada waxaa ka mid ah inaan abuuro ganacsatadii berito, inaan dadka marka transformation ku sameyno oo dadka professionalka, maadaama ganacsigeennii hore uu si traditional ku socon jiray, inaan ganacsigeennii dadka professionalka oo waxbartay inay noqdaan ganacsatada berito, si waddankeennu uu caalamka uu maaragtay uu ula sanqaadi karo oo uu meel u gaari karo. Waxay isticmaalaan digitalka ay isticmaalaan. Marka qaarkood waxay sameynayaan, tusaale ahaan, MyCash Wallet. MyCash Walletka, adeegan loo yaqaan MyCash Wallet, wuxuu wataa nidaam oo wuxuu samayn karaa in aad wax kasto adoo meeshaada joogo aad akoonkaaga isticmaali karto. Lacagti waxaa weli kartaa, lacagti akoon kale u diri kartaa, maxaan ku rahdaayey, qof kale oo merchantiyada MyCashka leh waa u tuuri kartaa lacagtii.
Ismaaciil Cabdirashiid Cilmi, maamulaha bangiga Amal faraca Jubbaland, ayaa sheegay in ay u taagan yihiin sidii ay bulshada u heli lahayd maalgelin iyo faa'iido.
Waxaa kaloo u baahantihiin, aan dareemayaa, customer care in si gaar maaragta laydin soo dhaweeyo oo markaad timaadiin ixtiraam iyo maaragta laydin muujiyo oo maaragta si fudud laydinkugu adeego, in adeegyadiina aad ama digital ku heshiin ama markaa u baahatiin wixii aad dhigateen aa heshiin. Maalgelinta hadda idinkoo kale waa maalgelin xaqa u leed, waa qaadan kartiin, laakiin dad aan qaadan karnaa jiro, aan shaqaynin, businessna aan lahayn. Ma la simi karaa dadka? Ilaahay ma simin. Marka maalgelinta waxay leedahay, aan filayaa, qaab maaragtay shuruuday leedahay. Hase ahaatee shuruudaha markii lasoo dhameeyo oo lasoo gudbiyo waxay ku fiican tahay waxyaale asbaab baa jirto, mararka qaarkood inay xirantaa dhici karto. Waxaa dhici karto inaad adiga maalgelinta aad volume-ka aad soo dalbatay aadan u qalmino, in lagaa dhimo aad u baahan tahay.
Adiga rejectionka badanaa reason baan raacinaa. Waxaan rabnaa win win situation, in idinkana aad faa'iidiin oo maaragtay bangiga uu idinla tacaamulo, annagana mataqaana hadduu Ilaahay idmo aad nala tacaamushiin. Waa war fiicanaan filayaa oo fair ah. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa waaye waan idinka raaligelinayaa waqtigiina iyo timeka aad soo bixiseen, waan idin mahad celinayaa.
Bangiga Amal runtii waxyaalo badan oo muhiim oo bulshada muhiim u ah uu bixiyaa. Sida hadda anigu sida aan ka filayay, si runtii waxyaalo badan oo hadda naga qarsoonaa oo ay ka mid yihiin kaararka kala duwan ee platinumka iyo classical la isticmaalayo. Account baa nooga furan, laakiin kaararkaas in hadda isticmaalayaan hadda ay ugu horeyso runtii. Haddaan madaxa howlgelintaan wareysanayay, beri subax insha Allah inaan weliba kaarkan oo platinumka aan qaato. Ani waxaan ka mid ahay macaamiisha bangiga Amal. Runtiina serviceka ay bixiyaan waa service maaragtay hufan. Inta hadda aan la shaqeynayay, weliba waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iideystay maalgelinta oo muddo hadda 2 sano iyo xoogaa laga joogo ayaan maalgelin ka qaatay. Runtiina aad baan maaragtay ugu faa'iiday oo guri baan micnaha ka dhistay.
Aadan Faarax Gaarane, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ku ammaanay bangiga Amal adeegyada kala duwan ee uu bulshada u hayo.
Shuruudaha ay bangiga ay dadka ku xireen waa shuruudo aada u fudud markii loo fiiriyo bangiyada kale, laakiin waxaan ummadda aan u sheegayaa, dee ruux aan deyn aan bixin karin, ruux waxaa fiican inuu ku xisaabtamo waxaan inay tahay deyn, deyntana waqti cayiman in la bixiyo loogu talagalay. Marka ruux kasta ma qaadan kara, laakiin ruux walba inuu jaabkiisa ku xisaabtamo ayaa muhiim ah. Barnaamijyada faraha badan ee laga soo sheekeeyey, runtii bangiga Amal oo hadda bixinayo waa barnaamijyadii oo bangiyada caalamiga ay bixin jireen oo kaleeto. Mastercardka laba bangi oo kaleetaan ka haystaa, laakiin dabcan markii aad online wax ku iibsanaysid kuma iibsan kartid, laakiin waxaan rajeynayaa platinumka inuu naga caawin doono in waxyaalo fara badan oo online aan ku iibsan karno inaan ku iibsano. Marka waxaan ballan idin leenahay insha Allahu tacaala ummadda reer Jubbalandna, shaqaalaha iyo dhammaan dadka ganacsatada waxaan ku boorinayaa in akoonadooda ay Amal Bank ka furtaan. Amal Bankna waxaan kula talinayaa in servicekooda ay sii siyaadiyaan insha Allahu tacaala.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.